Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan muuqaalka hore daba socdaa oo ahaa degmada Howlwadaag. Waxaan ku arki doonaa xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag. Howlwadaag kommentiyadiina waa arka quruxda badnaa. Wadada kasoo baxdo Shiirkole ee Balaagsi kusoo dhacdo, waxaa dhahdeen kadiga midig markii dhankaas oo Shiirkole laga imaado waa Hodan, kadiga bidixna waa Howlwadaag. Oo laamigaas wuxuu kala baraa Hodan iyo Howlwadaag dhankan markii lasoo aado. Xaafadahan hadda aan ku jirno dhammaantood waa Howlwadaag. Interlogaa la saaray, waa area masaajidka Cali Shire xaafadihiisa. Sidoo kale waxyaabaha aan qiimeyneyn waxaa ka mid ahaa nadaafadda wadooyinka xaafadda iyo weliba sida guryaha cabirkooda iyo uu yahay. Dhulalkan Balaagsii cabir nooc walba laga helaa. Balaagsii aanan dhihin, hadda waxaan joognaa Balaagsii iyo Baar wax inta u dhexeyso masaajidka Cali Shire eeriyadiisa. Hadda wadadan aan ku soconana waa Daalo, wadadii dhinaca kale ka maraysay. Wadadii Daalana waa ku dhacaynaa. Qaybo kamida wadooyinkan way jajaban yihiin oo weli interlog lama saarinin, qaybana shaqadoodiyaa socoto oo waaba aragtaan in shaqada interlogga lagu wado. Midda aan rabo inaad ila aragtaan waxa weeyaan nadaafadda wax ku saabsan oo ah xoolaha magaalada gudaheeda lagu hayo. Aslan Soomaalida waa xoolo dhaqato, ceeb ma aha, waa caadi, waana waxyaabaha ku sharfannahayba. Xoolo dhaqatada meesha xoolaha lagu dhaqanayo iyo magaaladana inay kala durugsan yihiin fiican. Wadadan wadadii Daalo waayo. Meesha xoolaha lagu dhaqanayo magaalada in la kala durjiya aniga shaqsi ahaan ila qurux badan, sababtoo ah xoolahan lo'da iyo ariga magaalada, ariga laamiyada kuma badna, laakiin lo'da laamiyada waxay u daadsan tahay si fowqal caqli ah. Waxaa taa loogu hortagi karaa in nidaam iyo sharci loo soo dejiyo oo ah in magaalada gudaheeda aan xoolo lagu hayn karin, laana xoolahana uma fiicno, bacahay cunayaan, caafimaadkooda uma roona, bulshadii iyo bilicda wadankana uma fiicno. Bulshada waxaysan ugu fiicnayn lo'doo kaleeto. Interlokan hadda u jeedaan gees ilaa geesay waxay ka dhigaysaa wada saxaro. Sababta waxaan waa xoolo, meesha ay wax dhigayaan iyo meesha kale ma kala ogo, laakiin haddii magaalada laga bixiyo dhibaatada bulshada way ka badbaadi lahayn. Ilmo yaryar oo waxbarasho u socda, dad waaweyn oo shaqo u socda ah, ayagoo ujeedin oo qofku dee kor iska fiirinayo taleefon ama uu hadlay ama uu baxsan yahay, ama ilmo yaryara ayagoo orda ay ku istaagayaan, kabihii, dharkii, wixii dhan way halaysan yihiin. Marka wax magaalo looga barta ma ahan. Annaga Soomaali haddaan nahay inaan Afrika ugu horeynaa rabnaa, Afrika number one inaan ka noqono. Afrika number one ugama noqon karno nadaafad darrada heerkan gaarsiisan oo dhanka xoolaha iyo dhanka bulshada wacyigelintooda yar sababtooda. In bulshadii la wacyigeliyo oo xaafad walba loo sameeyo haamanka qashimada lagu rido. Haaman waxaa jira qashimada lagu rido oo waaweyn oo xaafadda oo dhan markay ay nadaafadda sameeyaan kadib ay ku ridi karaan. Baraarugaasaa fiicnaan lahaa. Mida kale waxaa fiicnaan lahayd in dadka lagu ganaaxo nadaafad darrada, sababtoo ah nadaafad darrada haddii dadka lagu ganaaxi lahaa, qof walba ganaaxaasuu ka carari lahaa. Qoftii maanta rabo inuu lacag dhiiba ma jiro. Qof walba markuu arko marka haddii hortiisa ay wasaq tahay, inta loo imaado in ganaax lacageed la duldhigaayo, lama sameyn lahayn. Wadadan hadda wadooyinkan aan mareyno waa jidadka ugu daran ee weli interlog aan la saarinin. Markii roobta oo Balaagsii biyaha ay fadhiistaan daalane ee mootooyinka iyo gawaarida inta badan ay maraan. Dabcan ayagana waa la saari doonaa, laakiin laamiga in biyo mareen loo sameeyo oo meel biyaha ka baxaan la sameeyo, dadku ilaa hadda ma garanayo waxaa looga meermeereysanayo. Waana xaqiiqada dhabta ah. Si kastoo laami loo dhiso, si kastoo wado interlog loo saaro, haddii unan jirinin biyo mareen, biyuhu meelay aadayaan malahan. Ama cidahay xaafadaha ku duwinayaan, ama laamiga la sameeyey jarayaan, ama interlogay jarayaan. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Almuhim, anaga hadda laamiga kusoo dhacnay. Laamiga 30-ka weeyaan. Laamiga 30-kana degmada hadda qeybtan aan marayno labadiisa dhinacba waa degmada Howlwadaag.
Haddaa dhankan midig u aadno waa Howlwadaag, waa dhankan ka imaanay. Haddii aan dhanka bidix u aadnana waa Howlwadaag oo waa Bakaare. Waxaa dareentaan marka laamiga si fiican u fiiriya, dhanka nadaafadda fiiriya, xoolaha dhankooda, micnaha xoolaha sida magaalada u joogaan, gabaradan laamiga marshabiyeedkiisa dhex yaal yaalo, waxaasoo dhan magaaladan ma u qalanto. Magaaladan waxay u qalantaa meeshaas gabarada yaalyaalaan oo dhir lagu talaalo, nadaafadda labada dhinacoo laga shaqeeyo, xoolahoo magaalada laga saaro. Intay taas ka hirgelayso, aniga wacyigelintan waan wadi doonaa. Ujeedka muuqaaladan hadda aad duubeynana waa muuqaaladii hore oo aad naga daawan jirteen, aadkana u xiiseyn jirteen, oo ahaa bara dalkaaga hooyo, degmooyinka, xaafadaha, laamiyada magaalada Muqdisho. Muuqaalkan iyo muuqaalkii ku horreeyaba waxaan aad ugu dhex marnay degmada Howlwadaag. Insha Allah Howlwadaag qeybaha idiin dhimanna waan soo duubayaa. Qeybahan hadeertaan aad haysaana taariikhday noo gelayaan. Adinkana muuqaalada aad u sheergareeya si dee sheergareyntaas badan waxay suurto gelinay inuu muuqaalka gaaro dad wax ka qaban karo. Muuqaalka markuu dad wax ka qaban kara gaaro, waa macquul wacyigelintan hadda aan sameynayno oo easyga idinla ah in qofka magaalada wax ka qaban karo oo fiidiyogan uu gaaray wax badan ay isku bedelaan. Muuqaalkan waxaan ku rabaa in comment ahaan aan ugu soo qortaan dadka garanaya ee dadka hore magaalada joogi jiray ama hadda kuwa jooga ama qof ka maqan ha noqdo, in laamigan 30-ka degmooyin badanaa ku kala haro. Warta Nabadda iyo degmadan Howlwadaag meelay ku kala go'aanaa jira marka laamigan la marayo. Sidoo kale Hodan iyo Howlwadaagna laamigan marka la marayo ma waxay ku kala haraan Balaagsii oo iskuuska Balaagsii ee Hodan iyo Howlwadaag ay ku kala haraan, mise waxay ku kala haraan iskuuskan kaleeto oo Cirtoogte mise Albarako? Macnaha hadda laamiga Cirtoogte iyo haddaa wax yar hore u socoto Albarako aad tagtid iyo Balaagsii, dadka ishkaal badanaa isaga jiro. Inkastoo Balaagsii labada dhinacba ay Howlwadaag tahay, haddana laamigan Balaagsii markuu imaado dhinacan kaleeto oo shiirka la xigto waa Hodanaa dhahne. Marka Howlwadaag iyo Hodan ma Balaagsii ku kala haraan? Haddii Howlwadaag iyo Hodan Balaagsii ay ku kala haraan, Howlwadaag way yaraanaysaa degmo ahaan, sababtoo ah laamigan dhankan warshadaha maka gudbi karto oo warshadaha kadiga kaleeto Dayniilaa la aadaa. Laamigan 30-ka dhinacan haddii lasoo aado Calikamiin dhankiisana waa Warta Nabadda, oo waxa weeyaan waxay ku kala hareebo isgoyskan, oo waxaan u malaynayaa inay Warta Nabadda iyo Howlwadaagna ay ku kala haraan isgoyskan Carwo Idka. Okay, haddii maladeedu ay sax tahay, anigoo waxna ka fahansan, laakiin male ay waxay ugu badan yihiin idinla soo wadaagay, naga soo ishkaal bixiya. Adinkana fikradiina nala soo wadaaga, muuqaalka aada u sheergareeya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.